Aad baa waxaan idinka mahad celinayaa dadka meesha isugu yimaada faraha badan leh, odayaasha, hooyooyinka, dhallinyarada, gabdhaha, aqoon-yahanka, dhammaantiin dadkiina meesha isugu yimid waqtigiisa qaaliga ah, iyadoo aan ognahay weliba inay bilow tahay cimilada Minnesota, waqtigiisa qaaliga ah u soo huray. Aad baanu idinka mahad celinaynaa. Intaa waxaa dheer, waxaynu isugu nimid caawa halkan xafladdii Hidhaar 29. Waa xafladdii sideedaad, taasaynu innaguna xuskeedii isugu nimid inaynu ka qayb qaadanno. Hidhaar waxaan filayaa caawa ruux walbo afka kala qaadaya iyaduu ku hadli doonaa, hadduu heeso, hadduu buraanburo, hadduu gabyo iyo hadduu khudbadeeyaba. Iyo weliba waxaa inoo dheer waxaynaan horay u arag raab lagu qaadahayo Hidhaar. Qof walba qaabka uu wax ku fahmi kara buu caawa wax loogu sheegi doonaa.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Waxaan u soo yeedhahayaa heestii calanka ee dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan dadka halkan iskugu yimid caawa, waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan rabaa inaan anigu ka hadlo oon dadka aanan garanaynin ama dadka garanayaba aan u sheego xalfaddan Hidhaar 29 maxay tahay, sababta loo dhigahayo, qiimo intee la eg bay u leedahay bulshada Soomaalida Itoobiya, inaan wax yar ka hadlo. Hidhaar 29, horta bisha Hidhaar waa taariikhda Itoobiya markii la eego waa bisha saddexaad ee kaalandarka Itoobiya, 29-keeda. Maalinkan waa maalin loogu talagalay qowmiyadaha Itoobiya ee kala duwan inay intay isu yimaadaan, ay isbartaan dhaqankooda iyo cid walba ma taqaannaa ay waa multicultural event camalaha weeye. Itoobiya saad u ogtihiinba dad ma taqaannaa dee isku mid ahaa ama isyaqaanay ama isku dhaqana ama isku diina ama isku ma taqaannaa language ma aha. Marka runtiina waxaa jiri jirta Itoobiya dabaqado kala duwan baa jiri jiray, level of classes baa jiri jiray. Annaga haddii aan qowmiyadda Soomaalida Itoobiya lahayna, waxaan naloo treat garan jiray as a second citizen Itoobiya markii aan eegno xilligii gumaysiga.
Mingiste Xeele Maryan iyo dowladihii ka horreeyeyba. Marka Hidaar 29 waxaa la sameeyey 2006, 2006 doorashadii 2005 kadib. Fikirkana waxaa keenay Meles Zenawi, prime ministerkii, iyo EPRDF. Maalinkaa 29ka Hidaar la sameynayo waxaa lagu qabtay wakhtigii ugu horreeyey, waa midkii sideedaad weeye. Maalinkii ugu horreysay waxaa lagu qabtay Addis Ababa, eventigii ku xigtay waxaa lagu qabtay Oromia, eventigii kusii xigtay waxaa lagu qabtay mataqaanaa Dabuub, eventigii kusii xigtay waxaa lagu qabtay Maqale. Weligeed laguma qabanin dowlad deegaanka. Hal mar baa ugu soo horreysay oo in la qabto, waxaa lagu qabtay waxa la yidhaahdo Misraaq ama Southern Regions waxa laisku dhaho. Waxaa laisku daray Soomaalida, Adarida iyo Canfarta. Waxaa lagu qabtay Dirdhaba. Waa tii shanaad baan u malaynayaa taas. Marka maanta waxaan nasiib u yeelanay in gobolkeenna uu qaato Hidaar 29 oo lagu qabto Jigjiga. Marka qiimo aada u weyn ayay noo leedahay. Maantana waxaad moodaa mataqaanaa nabaddii iyo horumarkii ee ka shaqaysay xukuumadda maanta uu hogaaminaya madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar iyo saddexdii sane u dambeysay dadaalkii ay sameeyeen in ay Etoobiya keento inay nagu aaminto, in ay ilaa ra'iisul wasaarihii ugu sarreeyey ilaa iyo kililada sagaalka kilil ee qowmiyadaha Etoobiya inay yimaadaan Jigjiga, iyagoo oo maaragtay ayagoo ku kalsoon oo inay u imaanayaan dad qowmiyad Soomaali ah oo Etoobiyaana oo second class citizen aanan ahayn anymore ayay imaanayaan berito. Eventigana beritay dhacaysaa. Marka run ahaantii saad u ogtihiin, dowlad deegaanka Soomaalidu dadku markii ay eegaan waxay moodayaan Etoobiya ama Etoobiyaan baan ahay inaad sheeganaysa inaad Axmaar tahay, laakiin annagu Soomaali baan nahay, Soomaalinimadeenana proud baan ku nahay. Taasna waxaa ku caddaynaysa maanta Jigjiga waxaa ku idil Soomaali weyn, all mataqaanaa states. Jubbaland baa joogta, Puntland baa joogta, Somaliland baa joogta, dowladdii federaalka wafdi ka socda ayaa jooga Jigjiga. Intana waxaa annaga oo Soomaali ah oo Soomaalida Etoobiya ayaa ikhtiyaar u leh cidda aan eventiga annaga lagu qabanayo gobolka annaga aan ku invite garaynayno iyo cidda aanan ku invite garaynaynin. Marka aad baad u mahadsantihiin. I hope in mataqaanaa aan waxa naga dhaadhiciyey Hidaar waxa ay tahay. Aad baan u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina caawa. Asalaamu calaykum.
Nibad caawa waxaad ina moodaa Jigjiga inaynu joogno, xafladdii hadalkii ka siday uga socotay iyo wejiyadii kala bedelaa ee Jigjiga iiga muuqday, yani gurigayga ku xidhay oo daawanayo kuwii hadday ahaan lahaayeen Soomaaliya ka gees ka gees iyo hadday ahaan lahayd Etoobiya ka gees ka gees, wejiyadii kala bedelaa ee isugu yimid baa halkan ka muuqda baad moodaa. Waxaan u soo yeedhayaa haddana guddoomiyaha guurtida Cabdi Axmed Shuuriye.
Intaa kadib waxaa weeye xafladdan aan caawa meeshan isugu nimid ee Hidaar, Xuseen Sayid baa inoo sheegay horta macnaheedii. Waxaa weeye maalintii xafladdan waxay ka tarjamaysaa maalinkii dowladda Etoobiya ay qowmiyaadkeedu ay qumaati u xoroobeen oo qoomiyad kasta oo Etoobiya ka mid ah ay noqotay mid iyadu horumarkeeda iyo aqoonteeda iyo afkeeda iyo wax alla waxay rabta iyadu gooni isu xukunta oo xaqeeda gooni u qaadata. Marka Hidaar waxay tahay maalinta qof walba oo Etoobiya uu si xor ah uu hadday doorasho tahay uu doorasho isu sharaxi karo oo wax uu kasto uu sameeyo uu muxuu ahaa uu ikhtiyaar u leeyahay. Midda kale, Etoobiya mayna is aqoonin. Hadda innaga deegaanka Soomaalida, dadka Soomaalida ahee Etoobiya degan, Waan oodnayn Itoobiyada kale, waan ka oodnayn. Hadda waxaa weeye waxaa la isbaranayaa dhaqankii iyo isdhexgalkii iyo muxuu ahaa qoomiyad walba qoomiyadda kale waxay muxuu ahaa ku dhaqanto, ama diin ha ahaato ama muxuu ahaa af ha ahaato ama dhaqan ha ahaatee, in la isbarto oo la isdhex galo. Hadda haddii aad daawateen telefishinka muxuu ahaa xafladan ka socota Hidaare ka socota Jigjiga, dad dhaqanno kala duwan oo muxuu ahaa aad u kala fogfog baa isugu yimid, waa la isdhex galay. Innaga waa in layna bartay haddaan Soomaali nahay iyo gobolkeenna waa la bartay. Innaguna dhaqan kaloo fara badan oo inaan awal aqoonin baan baranay. Hidaar maalintaasay isu keentay dadka. Marka aad iyo aad bay maaragtay ay u mahadsan yihiin dadkii soo dhallinyaradii soo qaban qaabisay xafladan iyo odayaasha dadkii yimid muxuu ahaa u soo huray wakhtigooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan hadalkii waan ku tuntay, waana dhammeeyey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha guurtida dowladda Soomaalida Itoobiya. Haddana waxaan u soo yeedhayaa Tigray community, one of the Tigray community, Dr. Solomon.
Good evening. It's my pleasure and honor to be here to celebrate and share with you the 8th anniversary of Nations, Nationalities of Ethiopia Day. It is really an honor to be here because, okay, let me introduce myself. My name is Dr. Samuel Woldu. I have been working with the Somali communities for the past 3 or 4 years in the Ginbot Haya and other occasions. So I'm very familiar with you guys. So I have deep love and respect for the Somali region, Kilil 5. This is a region that has been neglected for many, many centuries. Thanks to the brave and courageous EPRDF government and military for bringing a big success story to the Somali region. This is a day of equality, a day of democracy, a day of success, development in all ramifications in Ethiopia, and especially in Somali region. I am particularly proud of the Somali region because of the following reasons.
Aad buu u mahadsan yahay Dr. Solomon. Thank you, Dr. Solomon, Dr. Samuel. Waxaan u soo yeedhahayaa wakiilka boqorka, wakiilka boqorka. Cabdulaahi Axmed Khayr.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u malaynayaa hadde malena maaha, waa runtii caawa waxaynu isugu nimi laba shay baan anigu u qaatay ama ayla tahay. Midda hore waxa waaye Jigjiga. Jigjiga, Jigjiga hambalyaan leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa Jigjiga madaxda, shacabka, dhammaan reer Soomaalida degta deegaanka Soomaaliya ee Itoobiya baan leeyahay hambalyo dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Taa waxaan ugu hambalyeynayaa waxa weeye maanta waxaad moodaa Jigjiga Jigjiga maaha, iftiin weyn baa ka baxaya. Ummaddii Ilaahay oo dhan ba isugu tagtay, waxay martigelisay sida hadda aan maqlay inta hadda keliya gaartay 700 miyaa mise 7000 bay ahayd baa gashay hadda, oo ay ugu badan yihiin Afrika inta ugu badan ay tahay. Marka waxaa la Jigjiga hadday awal Jigjiga ahayd, maanta waa ka weyn tahay. Waxaan u malaynayaa Jigjiga hadde waxaan leeyahay intaasoo martiya iyo intaasoo ummada meesha ay isugu tagtay Waxaad qiyaas ka qaadanaysaa qiimaha ay leedahay iyo waxa ay ku fadhido iyo meesha maamulka ka jira. Goortaa saa u fiiriso waxaad is leedahay allayliyo allayle waa u qalantaa. Hambalyo, hambalyo baan leedahay. Waxa kale oo meesha ku jirta waxqabadku waa la ishu iyadaa macallin u ah wax walba. Qofku markuu wuxuu arko buu wax ku qabsadaa. TV-yada iyo meel walba caalamka waxaa laga daawanayaa Jigjiga weeye. Maanta daawasho baa lagu jiraa, iyadaa hadda halkaa casriga nalka ka baxaya. Iyo waxaan ka sii daray saddex shay baan horta si fiican u qiimeeyey oo halkaa ka jira. Iska daa waxbarashada iyo jidadka iyo waxa kaloo socda iyo waxaasoo dhan xagga ii dhig. Airboorka waxaa lagu magacaabay Wiilwaal. Wiilwaal waa taqaanin baan u malayna. Maxaa jira Wiilwaal? Jidka weynna waxaan u malaynaya Sayid Maxamed inuu yahay, soo maaha? Intaasoo dhan waxaa ka daran fartii Soomaaliya meel walba ku sharaxan. Fartii Soomaalida baa meel walba lagu dhigay. Cajiib wadanaa. Fiiri, annagii intaasoo sano dowladda ahayd oo intaasoo haysanay, waxa hadda dhacayo kaleeto runtii waxaa moodaa 3 sano keliya in lagu gaaro waa wax cajiiba waaye. Waxaan leeyahay madaxda Cabdi Maxamed iyo raggiisa hawsha haya, waxaan leeyahay guulaysta. Uma idinaan qaban waxa aad qabateen deegaanka, uma idinaan qaban, Soomaali baad u qabateen oo Etoobiya aad u qabateen oo Afrika aad u qabateen oo East Africa aad u qabateen. Waxa aad qabateen bilaahi calaykum wada, sidaasna ku sii wada. Waa jeclaysanay, qalbiga aad noo quruxseen. Waan ku faanaynaa, aad baanu ugu faanaynaa, aad baanu ugu faanaynaa deegaanka Soomaalida. Noolaadaan idin leeyahay. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa xafladda aad halkan ka dhigteen waxay inoo caawa la mid tahay midda xagga joogta, way isku xiran yihiin. Innaguna inaynu inta ka feestayno, xaggana laga feesteeyo, waa connectionkii isku xiraaye weeye. Marka waxaan leenahay hambalyo sida aad wax u soo dhowayseen, martisoorka aad samayseen, hawsha aad qabateen iyo deegaankii, deegaanadii ama dadkii kala duwanaa oo qowmiyadaha ahaa oo ka yimi gobollada kale idinka yimi, sidiina aad idinku martigeliseen. Wax weyn waaye, cajiib waaye. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Salaamu calaykum.
Saan awal hore idinku sheegay, qof walba oo ama heesa ama kaftama ama gabya ama dhaanteeya ama buraanbura wuxuu ka hadli doonaa Hidhaar iyo maalinta qoomiyadaha. Waxaan u soo yeedhayaa heestii Hidhaar. Waxaa laxanka iyo midhaheedaba iskale Abwaan Maxamed Xasan Bukhaari, waxaana ku luuqayn doonaa Maxamed Jabuuti Xidig iyo Saare Cumar Dhuule.
Waxaan u soo yeedhayaa guddoomiyaha Qasaadulle Garaad Cali Xuseen Somow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Horta Ilaahay baa mahad leh. Guddoomiyaha shirka kala wadayay galabta wuxuu yidhi 3 daqiiqa. Aniga 3 daqiiqa iguma filna, saddex lagu daro insha Allah. Horta hadalkayga saddex baan u kala qaadaya insha Allahu tacaala. Markii ugu horreyso, dadka meesha fadhiya oo galabta meesha isku imaaday oo caawa Jigjiga la qaybsanaya, muxuu ahaaye, feestadii Jigjiga ka socotay la qaybsanaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, Cabdi Maxmuud ayaan horta u hambalaynayaa iyo dowladdiisi. Cabdi Maxmuud 500 oo sana aan jiray oo aan dagaalamaynay, laga bilaabo ama 1000-ka sana laga bilaabo Axmed Gurey, ninkaan doonaynay maantana hele horta. Haa, aad iyo aad buu horta Cabdi u maxsan yahay. Cabdi Maxamuud hambaliyaa leeyahay asaga iyo dowladdiisaba. Marka intaa aan Cabdi ka gudbo, qowmiyadda Itoobiya ee maanta Jigjiga imaaday baan soo dhaweynaya aniga. Af Oromaan ku soo dhaweynayaa, af Soomaali baan ku soo dhaweynayaa, af Axmaaraan ku soo dhaweynayaa, af Carabi baan ku soo dhaweynayaa. Haa, sababtoo ah ayakaan horta soo dhaweynaya. Qowmiyadda ee imaaday ee Itoobiya oo dhan oo maanta Jigjiga joogto, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Af Axmaara soo ma ahaa? Bagaa መጣችሁ፣ ደህና አደራችሁ፣ እንደምናችሁ፣ ሰላም መጣችሁ፣ soo dhowaada baa leeyahay. Waa qowmiyadda ka imaade waaye, Itoobiya oo dhan ka imaade maanta Jigjiga joogto. Af Oromo waaye, dhihaadha, korma bobba'utti gal, sagoruntatti gal, korma baroodu gal, gulantaa kan kee booda horii bul. Waa Oromo taas. Intaa markaan ka gudbo, oo aad iyo aad baad horta u mahadsantahay, intaas markaan ka gudbo ka baxo, aan u soo noqdo xagga maaragtay yaraa kililka Zone Afdheer oo aan ka soo jeedo. Zone Afdheer waan u hambaleynayaa. Waxay qaadeen bootinkii ayakaa qaaday, orodkii bay qaadeen, balloonigii bay qaadeen. Horta Zone Afdheer ha liigu sacbiyo. Aad iyo aad buu Zone Afdheer oo Qarsaaduula ka tirsan tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Intaa markaan ka gudbo, Jigjiga aniga doraad waan ka imaaday, bishii sagaalaadaan ka yimid. Runtii waxa markaa socday reenji marinta sida guryahaas oo kale gurigaas loo dhadhaweynayo. Runtii Doctor Salamuun wixii hadda uu ka sheegay wax yar buu sheegay, waxbaba ma sheegin. Kililka Shanaad ilaa laga bilaabo Mooyaale ilaa Shiniile waxay maanta intii yareed ay qabteen ninka la yidhaaho Cabdi Maxmuud iyo dowladdiisii, waxa Itoobiya oo dhan laga filanaynin baa la qabtay.
Waxaan u soo yeedhayaa guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee Sadio, Jamaal Shukri Ibraahim.
Dhammaan dadweynahan sharafta leh, odayaasha, haweenka, culimowdiinka.
Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshaweynta ka soo jeeda dowladda Itoobiya iyo dowladaha deriska ah sida Puntland, Khaatumo, Somaliland, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka dhallinyarada Soomaalida Itoobiya, ahna guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee ururka dhallinyarada Soomaalida Itoobiya, waxaan idin leeyahay marka hore aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan halkan mar labaad salaan qaali ah uga dirayaa dhammaan dowladda, maamulka iyo madaxda ugu sarsareysa ee dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaan mar labaad salaan baaxaddeeda aan la soo koobi karayn aan halkan uga dirayaa dowlad maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo horkacayo Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Run ahaantii caawa waxaynu isugu nimid meeshan xafladda Hidaar 29. Run ahaantii inaan ku noqdo ma rabo xafladda Hidaar 29. Xuseen Sayid Xuseen Cabdiraxmaan ayaa qiimaha ay leedahay iyo hawsheeda dhan bay inoo soo koobay. Run ahaantii maanta waxaa qiimo iyo qaayo inoogu filan xafladda Hidaar. Waa markii ugu horreysay ee dowlad deegaankeenna Soomaalida Itoobiya lagu qabto. Run ahaantii waa wax aad iyo aad iyo aad qiiro cajiiba u leh. Safarkii labaad ee Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar uu inoogu imaanayay halkan, waxaa jirtay erey khatar ahaa oo micnaha ilaa iyo hadda qalbigayga ku soo noqnoqda. Ereygaas caawa ayuu taagan yahay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu maanta, waa run ahaantii qofkii xasuusta xasuusta, waa casho sharaftii ururka dhallinyarada Soomaalida Itoobiya ee Sadiyo uu u qabtay wafdigii uu hogaaminayey Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Wuxuu yidhi maanta Itoobiya xeedho ayay wax ku wada cunaysaa, hal xeedho ayay wax ku wada cunaysaa. Run ahaantii caawa xeedhadii ayaa meeshan ka muuqata. Markaad u fiirsataan Doctor Salamuun khudbaddiisii xasaasiga ahayd ee uu inoo jeediyey, run ahaantii qofkii damiirle ayaa micnaha dhiiggiisu dhaqaaqayaa. Wuxuu ka sheekeeyey waxaan micnaha la soo koobi karin oo aan daah saarnayn, qorrax soo baxday micnaha waxaan aan daah lagu qarin karin. Run ahaantii qorrax soo baxday cid daah ku qarin karta ma laha. Iyo hawshan hadda taagan, waxaan leeyahay Hidaar guul ayay ku dhammaatay, guulna way u taagan tahay, sanad walbana waan u taagannahay xafladda Hidaar qabashadeeda iyo qiimaheeda. Aniga hadda Jamaal ahaan gobolka aan ka soo jeedo waa gobolka Nogob, magaaladiisa caasimadda ee Fiiq ayaan anu ku dhashay. Run ahaantii ayaamihii hadda ugu dambeysay 480 qof ayaa indhaha loogu fiiqay oo indhala'aan ahaa. Run ahaantii waa xaqiiqo arrintaasi. 480 qof oo waayeel iyo carruur iyo dhallinyaro u badan ayaa indhaha loogu fiiqay. Waa arrin 100% Ilaahay loogu shukriyo.
Waxaan u soo yeedhahayaa wakiilka Khaatumo, Cabdi Barre.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamayaa martidiina sharafta leh ee isugu timi xafladdan weyn ee aynu kula qaybsanayno magaaladeena caasimadda ee Jigjiga. Waxaan leeyahay xafladda Hidaa aad iyo aad baan yani runtii ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waxaana xaqiiqa, haddii aanan la xaqirayn ama qof waliba u muuqata sida cadceeddu u muuqan tahay, horumarka iyo qiimaha ay gaadhay maanta dowlad goboleedkeena Itoobiya ee kiilka shanaad ee uu hogaaminayo mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Realityguna waxa weeye leadershipku waxa weeye haddii aan yani waxqabadkiisa runta aanan la sheegin, haddii qofku waa human being uu xitaa uu waxyaro gafo oo aanay qofka wax qabta unbaa runtii wax qalda, wax intan ka badan buu yani qaban lahaa. Waxaana aaminsanahay, it's my dream, one day waxaynu arki doonaa yani dowlad yani Soomaalida Itoobiya oo madax ka noqota ama hogaamisa qoomiyadda Itoobiya oo dhan. Wayna imanaysaa. Waxay ku imanaysaa taasi innagoo iswada garab taagna madaxdii inoo doorta, hadduu Cabdi yahay, madaxweyne Cabdi iyo ciddii kale imanaysaba, innagoo iswada garab taagna, dhulkeennii maal gashanna, dib ugu noqonna, caqligeenna geenna, cilmigeenna geenna. Anuu Khaatumaan ku hadlaya afkeedii. Khaatumana ma aha qabiil, ma aha ii sheeg calan yaroo gooniya lama soo baxayo. Anugu wixii Soomaali ku hadla afka Soomaaliga ayaanu taaganahay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Salaanta islaamka kadib, waxaan rabaa in aan idin idhaahdo marka hore ku soo dhowaada xafladdii sanad guuradii sideedaad ee munaasabadda Hidaar 29. Waxaan rabaa inaan laba eray ku daro oo runtii markii waxay u taagan tahay laga hadlayo oo dheer: dimuqraadiyad, midnimo, dulqaad, wadajir, isjacayl, muwaadinnimo, waxyaalo badan. Aniga laakiin labadii aan aad ugala baxaa waxay tahay diversity and inclusion, oo ah dad iyagoo wadaaga calan iyo dowladnimo, haddana mid walba uu u ogolaanayo dastuurka federaalnimadu in uu deegaankiisa iyo aayaka talintiisa isaga looga dambeeyo. Taa marka waa issue of diversity and inclusion. Haddaad fiiriso dowlad deegaanka oo runtii aan ugu hambalyaynayo dadaalka badan ee muddo sanad ku dhowaada ay ugu soo jireen qabanqaabadii iyo diyaargarowgii in ay martigeliyaan marti aan isleeyahay runtii magaalada Jigijiga intii deganeed in la eg baa kusoo biirtay maanta oo ay isugu jirto, waxayna ka wada yimaadeen koonka dhan walba ood ka fiiriso waa adduunka, waayo waxaa jooga safaaradihii caalamka oo idil, waxaa jooga dowlad degaanadii Dimuqraadi Somali Republic iyo wasiiradii iyo baarlamaankii federal Soomaaliya, iyaga laftooda marti bay meesha ku yihiin. Marka waa xaflad runtii si fiican loo soo abaabulay. Waxaan isleeyahay waxay kaga tegi doontaa Jigjiga meelo taariikhi oo loo meesha lagu qabanaya xafladda waxaa loo bixiyey Kali. Kali waa meel taariikhi ah oo ah meelihii uu heshiiskii gumaysigu iyo tashigii dadka marka loo tashanayay, dowladihii dib u dhaca iyo horumarka dadka ka shaqeeyey ay meesha ay kuga munaaqashoodeen xaaladda waddanka. Taa waa taas. Waxaan rabaa markaa inaan
Waa laba diiwaan maantiyo daraa, waa laba diiwaan shicibku ku dagay. Maantiyo daraa waa laba diiwaan, maantiyo daraa waa laba diiwaan shicibku ku dagay. Gaas dabiiciyo dhumaa durduri dalka maanta yaa wax kastaba biya looga dhigay darwey, looga dhigay darwey. Gaas dabiiciyo dhumaa durduri dalka maanta yaa wax kastaba biya looga dhigay darwey, looga dhigay darwey. Baldawada oo Jigjiga gudi dacalkeeda iyo ilaa qoraxay dulmara, dalxisna u taga Wardheer, indhuhu indhuhu way ku dogsadeen, indhuhu indhuhu way ku dogsadeen. Baldawada oo Jigjiga goday dacalkeeda iyo ilaa qoraxay dulmara, dalxisna u taga Wardheer, indhuhu indhuhu way ku dogsadeen, indhuhu indhuhu way ku dogsadeen. Inay nabadu doriyo darajiyo wanaagiyo midnimiyo midnimo daawashada kuwa tahay. Inay nabadu doriyo darajiyo wanaagiyo midnimiyo midnimo daawashada kuwa tahay. Maantiyo daraa walaba diiwaan, maantiyo daraa walaba diiwaan shicibku ku dagay. Maantiyo daraa walaba diiwaan, maantiyo daraa walaba diiwaan shicibku ku dagay. Gaas dabiiciyo dhumaa durduri dalka maanta yaa wax kastaba biya looga dhigay garwey, looga dhigay garwey. Gaas dabiiciyo dhumaa durduri dalka maanta yaa wax kastaba biya looga dhigay garwey, looga dhigay garwey. Baldaawada oo Jigjiga gudi dacalkeeda iyo ilaa qoraxay dulmara, dalxisna u taga Wardheer, indhuhu indhuhu way ku dogsadeen, indhuhu indhuhu way ku dogsadeen. Baldaawada oo Jigjiga gudi dacalkeeda iyo ilaa qoraxay dulmara, dalxisna u taga Wardheer, indhuhu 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 way ku dogsadeen, indhuhu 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 way ku dogsadeen.
በዛሬው ጊዜ የኢትዮጵያ ብሔረሰብ አንድነት በጅጅጋ የሚደረገው የኢትዮጵያ ብሔረሰብ አንድነት ስብሰባ ዛሬ እዚህ መጥተን ማከፈላችን በጣም ደስ የሚያሳይ ነገር ነው። እንኳን ደህና መጣችሁ እያለን የሶማሌ ክልል ዛሬ ያደረጉት የፊት እርምጃ ጠቅላላ የኢትዮጵያ ብሔረሰብ መሰብሰባቸውን በጣም ደስ የሚያሳይ ስለሆነ እንኳን ደህና መጣችሁ። ለወደፊቱም እንግዲህ የምናካፍል መሆኑን በጣም ደስ የሚያሳይ ነገር ነው። ስለዚህ በጣም ደስ የሚያሳይ ነገር ነው።
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka halkan isugu yimid, odayaasha, aqoon-yahanada, fanaaniinta, dumarka. Waxaan aad iyo aad u salaamahayaa oon aad u soo dhaweynhayaa ururka Sadiyo, dhallinyaradan firfirqoon ee maxay ahayday shirka noo qabatay ee aad iyo aad maarata ka soo shaqaysay. Intaa haddaan ka gudbo, magacaygu horta waa Arday Sheekh Yuusuf Diiriye, inaan isagu horreysiiyey ahayd. Midda kale waxaa weeyaan, caawa aad iyo aad baa maaragtay u faraxsanahay. Haddii aan ka hadalo Etoobiya, horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay innaga Etoobiyanimada aynu caawa qaadanay, aynu caawa halkan u joogno. In badan baan laynoo ogolayn, laakiin waa Ilaahay mahadii haddii aynu si rasmi ah wixii aynu ahayn aan u ogolaanay oo aynu caawa inagu aynu xaflad u dhigayno, aynu dadku isugu yeedhnay. Waddanka Etoobiya in badan baa dadku uu kala qoqobnaa. Qoqobnidaana waxaa keenay isticmaarkii waqti hore ina kala qaybiyey oo Africa oo dhan baa dhibka qaba oo qabay, laakiin waxaa mahaddaas iskale Ilaahay. Marka ku xigtana waxaa halyeeygii Etoobiya, maxaa yeelay Meles Zenawi oo nin firfirqoon ahaa, yaa wuxuu rabay inuu kolkuu Etoobiya oo dhan isu keeno, Africa lafteedana inuu isu keeno. Waxaa kale oo aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa Madaxweyne Cabdi Cumar oo isaguna ah nin aad iyo aad maaragtay vision fog u leh, firfirqoon, halyeey ah, wadani ah, dadkiisa la rabo wax wanaagsan inay noqdaan, magaca Soomaali oo dhan iyo Etoobiya oo dhan sharaf inuu usoo jiido jecel, dadka Soomaaliyeed inta reer Etoobiya iyo inta kalena wanaag iyo sharaf inuu kusoo dhoweeyo. Waana maaragtay Cabdi Maxamed Cumar madaxiisa Allaha raajiyo. Soomaalida ah ee Soomaalida Etoobiya waxaana loo arki jiray inaan annaguna waan isu arkayn, dadkeenuna way isu arki jireen, dadka kalena way u arki jireen. Intii dowladdii xisbigii EPRDF ka horreysay ee dastuurka Etoobiya la sameeyey, waxaa dadka laga dhigi jiray inayna ahayn dad Soomaalidu, inayna ahayn dad Etoobiyaan ah oo waddanka xuquuq ku leh. Laakiin maanta waxay noqotay inaynu Itoobiyadii kale aynu inagu kaga horreyno oo aynu ka Etoobiyaansannahay. Marka midda kale, adduunka waxaa jirta dadka Ilaahay markuu dadka abuuro meel buu ku abuuraa. Meeshuu inagu abuuray waxaa weeye qaaraddaas aynu halkaa aynu degannahay, ama Geeska Africa, ama mataqaanaa ay dhulkan Soomaalida iyo Etoobiya ay isla wada degaan. Marka dadkuna hadday meel yihiin, dadka barba diin buu yeeshaa. Diinteenna inagoo haysana haddana inaan si wanaagsan aynu maaragtay oo horumar iyo wanaag ku jiro aynu ku noolaano waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Marka anigu caawa aad iyo aad baan maaragtay usoo dhaweynhayaa. Maasha Allah, khayrna Allaha siiyo wiilashii mataqaanaa shirka noo soo abaabulay. Iyagaa dhalinyaro, iyagaa wiilal firfirqoona, iyagaa dadka isu keenay. Aad iyo aadna maaragtay way u mahadsan yihiin dowladdanadii oo intaas waddada isu keentay, Cabdi Maxamed Cumar, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo xilkaa weyn qaatay na aad iyo aad, iyo xisbiga dowlad deegaanka Soomaalidana aad iyo aad bay maaragtay u mahadsan yihiin. Marka intaasaa maaragtay hadal kusoo koobahayaa, khayrna Allaha siiyo.
Siciid Faarax Cigaal. Siciid Faarax Cigaal waa oday ku hadli doonaa afka jaaliyadda reer Wardheer.
Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdi. Intaa ka bacdi, anoo ku hadlaya magaca gobolka Wardheer, waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo qowmiyadda Etoobiya ee ku shiraysay Jigjiga. Waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo horumar. Deegaanka aan ku noolahay mar kasta wuxuu aaminsan yahayna in dadka ku nool aaggaas ay ku wada noolaan nabad iyo horumar. Ifafaalihii iyo saansaankiina waa muuqdaan. Waxaan mar kale ku celinayaa inaan u hambaliyeeyo Shirkaa ka socda Jigjiga waxaan u rajeynayaa guul. Asalaamu calaykum.
Hoyaalay, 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 hoye. Hoyaalay, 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 hoye. Hoyaalay, hoyaalay, hoye. Sayid Maxamed Buuluhu jannada ha ku maqsumooye, waa muhindiskii xornimadiiyo mu'alifkeeniye, waa muudhalkii lagu daydee magaca weynaaye, waa mujaahidkii rabay inaan manta dharagnaye. Waa aabbihii murtida iyo masalo sheegiye, waa mawjadii cilmiga iyo mucallimkeeniye, waa mu'aadinkii khayrka iyo midnimo doonkiye, waa Mandheela iyo Gaandhikii martaba dheeraaye. Kuwii maadhmulo odhan jiray oo qaaday maalagooda, markii miitin dheer iyo la galay xaaja muran keentay oo madax bannaanida ahayd laysku maari waayey, Sayid Maxamed waa kii mintidoo maamul suubsadaye, waa kay masaariyo warmiyo mindiyo qaateeni, madaafiicda gumaystihii waa kii soo miroe. Madaafiicda gumaystihii waa kii soo miraaye, markaabiyo diyaaradaba waa kii miciinsadaye, lama kala macaashine waa kii laysla maadhan gaadhi, madaxdii la diilay koofil baashoodii ma qasheeni, ma yarayne waa lagu madheeyey, ma ogtii intaase. Inkastoon markaa calaan la helin oon makaamin weynay, shacabkeenni waa kii malkadii toosanayd marayay. Intaasoo marxaladood markuu geesigii marayey, mishinkiisu maahayn inuu malka xoobsadoohi, micnuhu waa inay midhaa dhashiyo manta sanayaye. Haddaba soo halkuu inala rabay inaan marno maaha, soo intaan midownoon dadaal muujina maaha, soo intaan macaanow dhulkeenniian maalgelinno, mashaariicda beeraha intaan midho ka soo saarno, macaluusha soo inaa maruun laga baxamo. Sow intaynu xoolaha miyiga madhashada u diidno, midhisayn intaan siino oon mayracnoy dhereegto, magowgeeda hoobaan inaan ma la sowmo. Afartaa micneeyay ee haddaan mawjad kala saaro, taariikh madow oo jirtaan miliicsanaynaye, bal wixii la soo maray mar kale aan midhka idhaahdo. Minkiistiyo colkiisii waxay mahadhoogaysaanba, hadba heer waxay soo martoon mahadin weynaaba, malaayiinta jeelka uu ku guuray weyduun maaqasheeni, malaayiinta jeelka uu ku guuray weydun maaqasheeni, Marwo iyo ninkeedii waxay kala maqnaadaanba. Hadba horinta ay malkii habeenkii wax loo madhaabo, iyagoon maxkamad geeha waxay madaxa goyaanba, Ilaah baa macbuude intaan samir meecin moodno, maxaa madaxa hoos loo dhigay oon murug la ooyeyne. Iyadoo madluun nagu dhacay oy talo madoobaatay, malasiyo kacankii ayaa meel ka soo baxay, mintayda oo gumaystay dharkiga marada loo tiiriyey, mindii ka qaadiyo suntaynagu mudayeene, midnimiyo sinaan waa kuwii miiska soo dhigay. Sagaal maamul goboleed haddaad maabka ku arkayso, ha malayn dadkaala maagan oo muran dheecyo laahi, mataanaha isjecel baanahayon kalana maarmayne. Mid waliba maslaxadiisa iyo garay muuraadkii, Gobolkeenna madax gaara iyo ministar loo yeelye, ha yeeshee mushkilada jir iyo masuuq iyo eexi, iyadoonu moraal jabnayoo la isku meeraysan, Cabdi Maxamuud Cumar baa manshooga inoo shidaaye. Isagaa wixii murugsanaa marada u helaaye, markii mayalka uu noo qabtay uu mooshinka u saaray oo midigta.
Salaan ka bacdi, waxaan salaamahayaa dowladda federaalka Itoobiya eenu ka mid nahay, dowlad deegaanka, shirweynaha ka socda Jigjiga, magaala madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, iyo hogaamiyaasheeda Cabdi Maxamed Cumar ha noolaadaan leeyahay iyo kabaneedkiisuba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Caabi Cabdulaahi.
Aad buu mahadsan yahay Caaqil Caabi. Waxaan u soo yeedhayaa Caaqil Caabi Faarax Cali Canshuur, caaqilka Maakhir State. Caaqilka Maakhir State, welcome baan leh.
Ilaahay baa mahad iska leh. Dadka soo qabanqaabiyey iyo inta ka soo qayb gashay iyo muxuu ahaa intii soo abaabushay, intuba mahadda labaad bay leeyihiin. Anigu Maakhir State waxa weeye Puntland bay ka mid tahay, waxaan ahay Puntland baan ahay. Marka muxuu ahaa hoos ahaan iyo muxuu ahaa state ahaan, degaan ahaan baa la yidhaha Maakhir koos baa la oran jiray Maakhir. Sidaasaas arrintu ay ka mid tahay, laakiin waa Puntland baan anigu ka mid ahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Arrintuna waxa weeye arrinta caawa aynu halkan isugu nimi oo loo xafladaynayo oo kilinka shanaad ama Soomaalida Itoobiya ee caawa lagu qabanayo sagaalka state ee Itoobiya inay caawa isugu yimaadaan. Mahad weyn baynu u celinaynaa iyo taageera kal iyo laaba, waana waxay iyagu mutaysteen. Kilinkaas siduu ahaan jiray horaa looga sheekeeyey, rag badan baa ka hadlay, inteenna kalena waa ognahay. Ilaahay baynu mahaddaa iskale ay gaadheen, iyaguna waa dadaaleen. Madaxweynaha maanta hoggaanka u haya oo aynu ognahay Cabdi Maxamuud Cumar, isagana waxaynu leenahay magaciisu ha raago, sharaf weyn buu mutaystay. Soomaali oo dhan baa maanta meelay joogto caawa shirkaa ka wada qayb gashay.
Waxaan idinku laabanayaa qaybtii fanka iyo sugaanta. Waa erayadii iyo laxankii Abwaan Cali Xirsi.
Intuu daad ku soo rogo deegaanka ku wacane kala daawo soo arag.
Doolaya hawdiyo dalabkoo ilaabo dariiqaad istaagtaba dalmiyaa durduraye kalay dawo soo arag.
Dumarkiyo carruurtii duqadii dhammaantood cudurkii la layn jiray xornimay dareemeen kala daawo soo arag.
Kooxdii dagaalada caruurtii la duubsad iyaguna dhulkii baas nabad bay ka doorteen kalay dawo soo arag.
Abwaan Cali Xirsi waa ninka heesta sameeyey. Daraar iyo Wardheer iyo bisinkoodii Jigjiga dhagaxmadow deegaanka bogsoon badan kala daawo soo arag.
Dalagyadiyo beeraha dunyadiyo xoolaha durjabtiya ugaadhi daryeel bay heleen kalay dawo soo arag.
Dumarkiyo carruurtii duqadii dhammaantood cudurkii la layn jiray xornimay dareemeen kala daawo soo arag.
Kooxdii dagaalada caruurtii la duubsad iyaguna dhulkii baas nabad bay ka doorteen kalay dawo soo arag.
Dalka badi dhammaantii dahab iyo shidaalba rabbigeen ku duugay nimcada dareertay kala daawo soo arag.
Garoomada dalkeena isku xidha deegaanka diyaaradu ka tegaya taladii darwiishkii kalay dawo soo arag.
Dumarkiyo carruurtii duqadii dhammaantood cudurkii la layn jiray xornimay dareemeen kala daawo soo arag.
Kooxdii dagaalada caruurtii la duubsad iyaguna dhulkii baas nabad bay ka doorteen kalay dawo soo arag.
Maanta waxaynu meeshan u fadhinaa munaasabadda xuska sideedaad ee Hidaar. Run ahaantii isweydiin fara badan bay leedahay Hidaar, rag fara badanna waxay ka bixiyeen maaragtay Hidaar iyo waxa ay tahay iyo waxa ay qabato. Laakiin waxaan jeclahay inaanan middaas aad ugu sii mashquulin oo aan uga gudbo raggii hore ee iga horreeyey iyo waxa ay ka yidhaahdeen. Waxaan jeclahay inaan baraarujiyo dadka oo aan u sheego Hidaar in maanta ay Jigjiga ku qabsoonto maxaa suurtageliyey, sidee bay ku timid. Waa markii sideedaad ee Itoobiya oo dhan ay qabsato Hidaar, laakiin 7 jeer oo ka horreysay innaga laynama soo fiirinin xataa. Waxaan sheegayaa oo aan rabaa inaan idinla qaybsado, Hidaar iskama imaanin Jigjiga iyo gobolkeenna.
Waxay ku timi dadaal fara badan oo ay u gashay xukuumadda iyo administrationka hadda hogaaminaya dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaha iyo kabinetkiisa, baarlamaanka, dhammaantood dadaal fara badan oo ay geliyeen iyo tusid ay muujiyeen qowmiyadaha Itoobiya iyo dowladda federaalka Itoobiyaba in ay awood u leeyihiin inay martigeliyaan hal meelana isugu keenaan dhammaan qowmiyadaha Itoobiya oo dhan. Midda ayada ah waxaan jeclahay inaan uga mahad celiyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan kale oo aan jeclahay inaan mahad ballaaran u celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha caawa halkan isugu yimid xilliga oo aad u qabowna waqtigooda u soo huray, iyo dhammaan dadka martida ku ah Jigjiga maanta oo ugu horreeya Prime Ministerka Itoobiya iyo dowladda federaalka ee Itoobiya, gobollada dhammaan iyo dowlad deegaanada Itoobiya oo ka qayb qaadanaya oo maanta Jigjiga jooga. Sidoo kale Puntland, madaxweynaha Puntland Faroole, Jubbaland, Khaatumo, dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka jooga wasiirka warfaafinta iyo gaadiidka cirka iyo dhulkaba, mudane Cabdulaahi Ciilmooge oo isaguna caawa xaggaa jooga. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ama dadka martida ku ah Jigjiga mahad ballaaran baan u celinayaa dhammaantood. Intaa haddii aan Hidaar uga tago, waxaan jeclahay inaan idiin sheego dhallinyarada halkan joogta ee Soomaalida Itoobiya dhammaantiin wax yar ayaan doonayaa inaan idinla qaybsado, taasoo ah waxaa halkan ka hadlay waxoogaa ka hor guddoomiye kumeel gaar ah oo ururka Sadiyo. Anigu titleka wuu igu yeedhay hadda ninka maaragtay shirkan daadiinaya. Waa run sida ay dadku ku dhawaaqayaan, ma ihi guddoomiye ku-xigeenka Sadiyo at this time. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Sadiyo. Maamulka keliyeeta ee hadda dhisani waa guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee halkan ka hadlay. Wuxuu guddoomiyahani qorsheyni doonaa oo aan ka sugaynaa oo aan rabnaa in uu sida ugu dhaqsaha badan isagii iyo rag uu magacowday oo la shaqaynayay inay soo bandhigaan oo ay keenaan candidate-ka isu sharaxi doona guddoomiyenimada ururka Sadiyo oo available qof walba oo muwaadina oo dhallinyaro ah, rag iyo dumarba oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo statekeenan ku nool uu xaq u leeyahay in uu qabto oo uu maamulo oo uu hogaamiyo bulsho weynta halkan joogta dhammaanteed.
Waxayna tusi kartaan u malaynayaa dadka Soomaalida ah ee Itoobiya degan sida aynu wax isugu nahay ama waxa inaga dhexeeya marka aan aragno qoomiyadaha kaleeto, taas oo aan xumaato ahayn laakiin advantage u ah. Waan oran kaleeto Soomaalida kaleeto ee Soomaaliya degan ma haystaan taasoo kaleeto. Hadda waddankan aan joogno marka aad maxaa ahayday aad shaqaynaysid oo aad dad kalena nooca aad ku dhex jirtid, waxay ku tusinaysaa sometimes inaad maxaa ahayday dad walaala ah ka dhigatid Brazilian ama Mexican ama qof kaleeto. Marka aan aragno qoomiyadihii Ethiopia oo dhan oo meel walba ka kala yimid oo maxaa ahayday different culture iyo different maxaa ahayday religion kale ah, annaga waxayna tusinaysaa inaan aan ogaano oo ina tusto maxaa ahayday waxaan isu nahay iyo maxaa ahayday firqii iyo dhibaatadii iyo aragtidii gaabnayd ee inaga dhexaysay baa meesha ka baxaysa. Marka maamulka hadda haya DDSI uu hogaaminayo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumarna, maxaa markuu qaadanaya arrinkan arrin culus inuu yahay uu arkayay oo maxaa ahayday xataa infrastructure u yaalay meesha oo maxaa ahayday u dhib yaraynaya in ay arrinkaas ay sameeyaan muusan jirin, laakiin riski buu qaatay. Hadda wuxuu ina tusay marka maanta haddii waba hirgashay waa ujeedaaye uu arrinkan hirgalo in maxaa ahayday questionkiina dul saaraa ee lalahaa Soomaalida Ethiopia miyay maxaa ahayday waxaan samayn karaan iyo kan miyay noqon karaan, iyo hadda xataa prime ministerkeena waa bannaankaan malaynaya.
Calaykum. Waxaan u maleynayaa caawa farxad inaan dhacan ka baqaya oo xadadii soo wada fiirinaya. Horta dhammaantiin dadweynaha ka soo qayb gala xafladdan 29-ka Hidaar aad ayaad u mahadsantihiin. Number one, dumarka sida ay maaragtay usoo dadaaleen qabowgan maaragtay aada u dhacaya iyo xafladdan sida ay uga soo qayb galeen, aad ayaad u mahadsantihiin.
Thank you very much. Aad baan idinku mahad celinaya. Intaa ka bacdi waxa aan maaragtay dowladda aan u sheegaynaa inaanu 29-ka Hiddaar aanu aad u taageersannahay magaalada Jigjiga oo aad aanan islahayn intaasoo dadoo qoomiyadaha Etoobiya ayay maanta martigelinaysaa. Waa mahad Ilaahay, aad baan ugu mahadcelina arrintaa iyadaan.
Gobede dhammaystiranay soo dhawo, aan ku dhowtee dhammaystiranay soo dhawo, dhaxantiyo qabowga ka soo dhawo, hadda dhalatayay soo dhawow dheemane.
Kalay kalay ina yahay hadalkiyo socodkiyo warkani dile, maqalkiyo quruxdaba kaba darane, maalin waliba xariirtaadibaa ihortaagane, sor iyo soolkii waan ka somaye, wadigoo yimid adhanka biixiga qaban aanan kuula hadlin ha ku sabrimaye, kalay ina yahay soo dhawoowo ila dheel, kalay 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 gabar yahay, kalay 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 dheelle kalay. Kalay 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 gabar yahay aan kula hadlay, dhagaxaaga furo oo warma hayside, waddankeeni hooyo oo daawashada ku wacnaa aan ku soo baray, bilicii kalkeeni aan dalxiis ku tagnay, warxumada uma wada hadal kuma koobi karo, runta waxa sheega maanta geesi aan la qaban karin, adigoo yimid dalka gudihiisa aada soo arkin aan ku sabri mayay, kale ina yahay. Kalay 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 ina yahay hanankiyo socodkiyo warkani dilee, maqalkiyo quruxdaba kaba daranee, maalin waliba xariirtaadibaa iho taagane, sir iyo soolkii warka sumaye, wadigoo yimid adhanka biixiga qaban aanan kuula hadlin ha ku sabri maye, kale ina yahay soo dhawoowo ila dheel, kalay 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 gabar yahay, kalay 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 dheelle kalay kalay. Kalay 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 gabar yahay aan kula hadlay, dhagaxaaga furo oo warma hayside, waddankeeni hooyo oo daawashada ku wacnaa aan ku soo baray, bilicii kalkeeni aan dalxiis ku tagnay, warxumada uma wada hadal kuma koobi karo, runta waxa sheega maanta geesi aan la qaban karin, adigoo yimid dalka gudihiisa aada soo arkin aan ku sabri mayay, kale ina yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله. Intaa waxaa weeye ducaa weeye. Inta kale waxaa weeye waxaan ii sheegahayaa waa ina salaamaya dhammaantiin.
Waxa weeye caawa waa farxad weeyo. Anugu wax kale hadda ka hadli mahayo. Odayaasha horaa ka hadlay, guddoomiyaha ka hadlay, waasadii iyo suldaamadii ka hadlay, sadiyaha ka hadashay. Horta waxaan leeyahay nimankan la yidhaaho ururkan Sadiya la yidhaaho, waxaan inii sheegahayaa anu sii niyaheeda, anu waxaan jeclahay nimanka dadkan heesi iyo sadiyaan jeclahay anugu. Haddaan runtii inii sheega weeyo. Ninbaa haddaaya markaan idhaantada noo saar, saaxiibka ee gara fadhiyo hadda uu baxaan u malay, wuxuu igu yidhi adoo da'dana miyaad dhaantada rabtaa buu yidhi. Sidii shaaba sidii shaaha ii qaban baan ku idhi, sidii shaah waryaa. Anu hadda weli ma tumin, laakiin inaan maqla ayada iyo qur-aanku mama jeclahayba sidaydaba. Waayo waa hidiya, hidiya dhaqan wey, hidiya dhaqan wey. Waxaa weeyo qolyahan la yidhaaho nimankan ururka dhallinyarada ee Sadiya la yidhaaho, waxaa inii sheegahayaa maanasootaan joognaa, laakiin waxaa weeye mustaqbalka kililka shanaad ama kacaanka ubaxa kililka shanaad weeyo Sadiya qolyaha la yidhaha dhallinyarada. Horta sacabka haddaa rabtaan ku bakayla kulligiin, ma mucaarad baa tihiin mase muxaafad baa tihiin? Meesha waxaa loo fadhiya waxaa weeye in la istaageero. Sacabka, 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 sacabka. Annagu waan duqownay, odayaal baan nahay, cimri baan joognaa. Waxaa weeye wax walba waan soo aragnay, wax walba waan soo cunnay. Waxaan rabna inuu wax qabsado waa ininka dhallinyarada, ama dumarka gabdhaha yararka ama dhallinyarada weeyo. Waddankan mustaqbalkiisu dambe waa ininka weeyo. Waxaad yeelaysaan waddankiinna waa inaad raacdaan suu u socdo. War hadda Ilaahay baa inugu dhaariye, soo Jigjiga ma aho waxa meel kastaba intii lagu qabta shirka Etoobiya, sagaalka gobol ee Etoobiya ha lagu qabta le Jigjiga nabaddu ka dhacay soo ma aho? Soo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ma aho? Barh baa ka xun hadda arrinkaa. Dad waxaa jira Soomaaliya innaka inaga mid ah oo inay balaa ka dhacda doonaysa oo lagu kala carra doonahayo. Lama rabo waxaas. Waxaa weeye waddanka innakaas kale Jigjiga dhaarta kililka loo soo raray yaa joogay? Yaa joogay kililka dhaarta loo soo raray? Maanta see yahay? Ummadda Soomaaliya oo dhan baa lagu martiqaaday, ajnabi oo dhan baa lagu martiqaaday, waxaa weeye qoomada Etoobiya o dhan baa lagu martiqaaday. Ra'iisul wasaarihii baa imaaday Etoobiya oo furay. Maxaa kaa maqan marka? Waayahee dadka waxaa weeye waxaa la yidhaahaa Amxaariga waxaa jira, Amxaari waxaa jira hadda Amxaari waa ilooba haddaan kii ahaa maxaa magaciisa ikan Amxaariga yaqaana hadda hadlayo maxaa Cabdiaar Jaalle Cabdiaar baa isixi doona haddaan qaato. Waxaa la yidhaahaa la amisti loom amisti loom laani sow shikaamunu shikaam la amisti sow geed. Shan haddaan ii fasiro, shan loomi ah oo liinteenna ah hal ruux haddii loo dhibo waxay ku tahay leesi ma farqaad ku qaadi, waxay kugu tarar baa la yidhi. Laakiin shan ruux haddii loo kala dhiibo geed way ku xaragoon. Geedka waxaa la yidhaha xaragaa la yidhaahaa. Niman yahow, waxaa loola jeedaa yacnaha wadajirkun baa wax tarahaya. Waddanka wuxuu ku hormaray wadajirka weeyo. Waxaan u mahadnaqahayaa deegaankeenna Soomaalida iyo dowladda Etoobiya, ciidamadooda federaalka ah iyo kuwa Liyu Booliska ee Mooyaale ilaa Jabuuti.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan isalaamay. Jaaliyadda meesha caawa iskugu soo qayb gashay, dhammaan xubnaheeda kala duwan, hooyooyinka, dumarka, amiin, odayaasha, aqoon-yahanada iyo welibana dalka dariskeena la xubnihiisa maamul goboleedyadiisa kala duwan sida Khaatumo oo kale, Puntland, Jubbaland, aad baan ii salaamayaa. Salaan ka bacdi, magacyadii hore sidiyayga horreey waxay ahaayeen guddoomiyaha kumeelgaarka iyo guddoomiyihii hore, laakiin anigu waan ka yar duwanahay qabanqaabada farsamada dib u curashada Sadiyo. Waxaanu rajaynaynaa inaanu yeelano guddoomiye rasmi ah Sadiyo. Waxyaalo badan oo kala duwan oo soo dhoweyn leh oo lagaga dayan karo ayay in badan howlo soo qabatay.
Waxaad moodaa inay inagu soo food leedahay sanad guuradii Sadiyo. Waxaanu doonaynaa inaan kaga qayb galno guddoomiye rasmi ah haddii ilaa idhaahdo. Waxaan doonayaa inaan hambalyo u diro dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maamulka hadda gacanta ku haya ee uu liidhku u yahay Mudane Cabdi Maxamed Cumar, administrationkiisa, asagaynu ognahay da'da uu jiro, inuu ku guulaystay inuu magaalada magaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Jigjiga dad intaa baaxad leh uu ku marti qaado, isagoo xilliga uu jiro markaanu fiirnay administrationka Cabdi Maxamed Cumar ay daadiisu yar tahay, haddana horumarka xawliga ku kacaya uu marti qaaday dad ka badan 20,000 oo foreign ay ka kala yimid isteedada different kale ee shucuubta Itoobiya kala gedisan. Mar labaad baan u mahadnaqayaa. Waxaan rabaa wax yar oo keliya inaan oga mahadnaqo. Haddii aad daawataan telefishinka caalamiga ESTV, mar walba waxaad ka daawanaysaan waxyaalaha differentka ee horumarka kala jira waddankeena. Waxaan specially khaasatan rabaa inaan u mahadnaqo dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Sidiisa wuxuu ka kooban yahay sagaalka gobol, dhowr iyo lixdanka degmo ee differentka ay ku soo bandhigeen hidiyaha dhaqanka, 68 degmo. Thanks lot, man. Hidiya dhaqanka ay ku soo bandhigeen, macnaha waad dareemi kartaa dhaqankeena dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya goonida u ah, dumarkii ka qayb qaatay inay ku soo bandhigaan wakhtiga yarka ayagoo haysta.
Aad iyo aad u farxad badan runtii, waa maalin qiiro leh. Waxaan aad ugu faraxsanahay ama dhammaan aan idin salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee xafladdan soo abaabulay iyo inta ka soo qayb gashayba aad baan idin salaamayaa. Marka xigta, waxaan halkan fariin qaali oo message aan uga darayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo isagu nasiib u yeeshay geedi socodkii dheeraa ee hadda ka hor hagardaanyadii kililku uu ku jiray ka saaray, taasoo la odhan karo waxa oo nasiib u yeelannay. Dalku nasiib buu leeyahay, dadkuna nasiib bay leeyihiin. Waxa aan odhan karaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida nasiib baa loo helay, muddo dheerna waa la raadinayay. Ilaahay ha ku guuleeyo. Taasina raadkeedii maanta waa la hayaa. Waxa uu raadkeedu noqday Itoobiya waxaynu kaga naalayay dabada. Waxaa jirtay inaan la aaminayn mar walba oo la odhan jiray ama Itoobiya ay hadaf xun inaga aaminsanayd. Madaxweynuhu waxa uu ka saaray tii maanta meeshuu ka saaray. Waxa uu maanta Itoobiya iyo geeska Afrika waxa ay ku dhan yihiin magaalada Jigjiga. Mar labaad waxaan message u dirayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo dhammaan maamulka Itoobiya. Hidheer markaan leenahay, hidheer hayaasadayn markaan leenahay, maalinta farxadda badan, maxaa keenay farxadda? Waxaa keenay gumaystihii cadaadsiga badnaa ee dadka cadaadsiga ku hayay. Maalintani waa maalinta ka saartay meesha ee qoomiyad walba loo oggolaaday inay iskeed isku maamusho oo luuqadeeda iyo afkeeda iyo diinteeda ay u madax bannaanaato. Taasaa maalin walba keentay in farxad lagu farxa oo maalintan loo sameeyo maalin la xuso. Taana maalintana iyo taageerada iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay iyo dadka farxadda maanta ku ciiday Jigjigaba waan idinla ciidnay baan leenahay. Annagana Minneapolis haddaan nahay, jahliyadda Minneapolis, sida idinka qoomiyadaha kale iyo dhammaan ay dadka kale marti idinku yihiinba, annagana maanta haddaan nahay jahliyadda Itoobiya ee gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida martina loogu yahay, guulaystaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan waan salaamaya.
Waa xaflad maaragtay aad iyo aad u qiimo badan, waa xaflad taariikhi ah, muxuu ahate, waa xaflad maaragtay qof kasta oo wadani ah ama dalkiisa jecel uu ku farxo. Runtii caawa sheekooyinkan laga sheekeeyey, weliba gaar ahaan waxqabadkii madaxweynaha kilinka shanaad Cabdi Maxamuud, aad iyo aad bay runtii ii taabatay, aad baana ugu farxay. Waana maaragtay waxaan la ilaawi karin, waana wax maaragtay wax walba waxaa qoraaya taariikhda ayaa qoraaya. 700 oo clinic baa la yidhi, 700 oo iskuulka dhexaa la yidhi. Maasha Allah, maasha Allah, waa waxaan la quuri karin.
Waa waxaan maaragtay marnaba aan la dhayalsan karinin. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anoo ku hadlaaya magaca gabdhaha maaragtay Puntland, waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hambalyo madaxweynaha kilinka shanaad Cabdi, cimrigaagu ha raago.
Waxaan soo dhowaynayaa dhammaan qowmiyadaha Itoobiya ee ku shirahaya ama xafladdu ay uga socoto magaalo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Waxaan soo dhowaynayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka ee Itoobiya ee uu ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaan soo dhowaynayaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka qayb galay xafladdaas ee lagu martiqaaday. Waxaan soo dhowaynayaa ururka dhallinyarada ee Sadyo, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee Jameel ee laga sugahayo xilka. Ilaahay ha ku asturo.
Dugsiweeye nabaduye maamulkala dambayniyo dastuurkaasha dalka daadihinaye. Dugsiweeye nabaduye maamulkala dambayniyo dastuurkaasha dalka daadihinaye. Denkiliyuge cadowgeena dumiyo dooloo ilaafe soo lama dabaaldego. Denkiliyuge cadowgeena dumiyo dooloo ilaafe soo lama dabaaldego. Shacabka degaankee dibadda ku noolo, shacabka degaankee dibadda ku noolo, dalka horumarkiisiyo dakhligiisa sara maray, dunidaynu raacne. Soo daawo, soo daawo, bal daawo, soo arag. Shacabka degaankee dibadda ku noolo, shacabka degaankee dibadda ku noolo, dalka horumarkiisiyo dakhligiisa sara maray, dunidaynu raacne. Soo daawo, soo daawo, bal daawo, soo arag. Soo daawo, soo daawo, bal daawo, soo arag.
Aye, waxaan ku bedelahayaa booskii oo ka hormarinayaa Saaro Jaamac, waa Khaatumo State Ladies, gabadh ka socota Khaatumo State baan ka hormarinayaa Cabdi Waxyar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee iskugu timi xafladan quruxda badan. Waxaan salaan labaad u jeedinayaa dhammaan rag iyo dumar xafladda dadkii soo qabanqaabiyey, jaaliyadda deegaanka Soomaalida. Salaantaa kadib, anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Khaatumo State of Soomaaliya, waxaa hambalyo weyn oo ah caawa oo lama ilaawaana inaanu ka soo qayb galno xafladdii sideedaad. Farxaddaa mid lamida waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda deegaanka kilkilka Cabdi Cumar Maxamuud. Waxaanu leenahay guulayso, guulayso. Maanta waxaan leenahay haddaanu nahay deegaanada Khaatuma, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa waxaweeye dadkii Daraawiisheed. Marka maanta waxaanu xasuusanay daraawiishtii, maadaama uu yahay madaxweynaha deegaanku madaxweynihii dhashii daraawiishta Sayid Maxamed Cabdilla Xasan.
Una qaadile qaaradeenii wacneeday qorraxay baynu taagi. Qabri daarjan nogoboqulehaybaynu wadaha qaday. Una qaadile qaaradeenii wacneeday qorraxay baynu taagi. Qabri daarjani nogoboqulehaybaynu wadaha qaday. Qarridoodoodo biyuhuna qulqulibay dhuqahayna dhigan. Ciidu qudax leh cila kunqaalibiyo dumbirtahaynu qudan. Qarridoodoodo biyuhuna qulqulibay dhuqahayna dhigan. Ciidu qudax leh cila kunqaalibiyo dumbirtahaynu qudan. Ciidu qudax leh cila kunqaalibiyo dumbirtahaynu qudan. Farikama qodno quruxdii dhulke weli qarbahara qaybkala tagi qaliyay la soco. Farikama qodno quruxdii dhulke weli qarbahara qaybkala tagi qaliyay la soco. Una qaadile qaaradeenii wacneeday qorraxay baynu taagi. Qaali dhagax madow qalbigeedu dhalay bay dhoblaydooda qurqure. Una qaadile qaaradeenii wacneeday qorraxay baynu taagi. Qaali dhagax madow qalbihii geel dhalay bay dhoblaydooda qurqure. Geedaheenoo qabo guguhu qurxin baynu qurugu taagi. Markaasaad qosli farxad qeylilehe ku dhashay gooshna arag. Geedaheenoo qabo gugiyuhu qurxin baynu qurugu taagi. Markaasaad qosli farxad qeylilehe ku dhashay gooshna arag. Adigana qosli farxad qeylilehe ku dhashay gooshna arag. Farikama qodno quruxdii dhulke weli qarbahara qaybkala tagi
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku hadlayaa magaca gabdhaha Jubbaland. Marka waxaa idinku salaamayaa caawa halkan salaan diiran uga dirayaa Cabdi Maxamuud Cumar oo ah madaxweynaha kilinka shanaad. Waxaan leeyahay thank you Soomaalida saa isugu soo dhaweysay, booska a ka soo muuqatay, si gaaraan kugu hambalyeynayna. Waxaan dhammaan u hambalyeynayaa madaxweynayaasha la jooga dhammaantood. Gaar ahaan waxaan salaan diiran u dirayaa madaxweynaha Jubbaland oo Soomaalidii asagana ka qaadanaya door aada u wanaagsan isu soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha meesha isugu yimid, mudayaal, marwooyin, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa kasoo qaybgalka aad xafladdan quruxda badan aad ka soo qayb gasheen. Talabaad, waxaan iyadana u mahad celinayaa dhallinyaradii Sida wanaagsan usoo qabanqaabisay shirkan inoona suuro gelisay inaynu caawa halkan aynu ku kulanno aynu makansanno. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Qodobka saddexaad waxaan halkan kaloo ka soo dhaweynayaa oo la wada gees marmaray ood moodaa in la wada baalmaray. Runtii dowlad degaanka waynu kaga shanqarinay inuu shaqo badan qabtay, hawl badan qabtay. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar uu muujiyey geesinimo iyo ragannimo iyo mataqaanaa weliba waxaanan la filaynin uu meeshaas ka muujiyey. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan idin wada xasuusiyo dhammaantiin, Soomaalida waxay ku maamaadaa far keliya fool ma maydho. Dowlad degaankeenna waxaa suuragelsiiyey 82da qowmiyadood in maanta aynu ku qabanno shirka magaala madaxda Jigjiga ee Kililka Shanaad ka mid ah. Waxaa suurageliyey ciidamada liyuuga ee mar walba u taagan hawsha qarannimada iyo dadkeenna iyo shacabkeenna iyo dowladdeennaba u taagan. Waxaan mar labaad ku celinayaa, madaxweynaheennu hadduunan haysanin ciidamada hufan ee firfircoon ee howlkarka ah ee xilkaska ah ee meel walba mataqaanaa ka fuliya 68-keenna degmaba nabadgelyadooda sugay, ballanna qaaday inay ufuudda ka kala imanayo dalalka dariska iyo dhammaan dowlad degaanka iyo federaalkaba, gobol kasta oo ay ka yimaadaanba inay nabadgelyadooda ay sugayaan. Waanu sugaynaa xafladdan soo socota ee lagu qabanayo kililkan, kililkeenna dowlad macnaa kililka shanaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka horeyse waxaan ugu salaamayaa salaanta muslimka, assalaamu calaykum. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka magacayga iyo muuqayga oo garna anoo ku hadlaya magaca Sadiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynahaygaygu qaaliga ah, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Maalintani waa maalin nagu qaaliya, waayo waa bishii Hiidaar. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan leeyahay dadweynaha aan aqoonsanayn inay Itoobiya tahay dowlad madax bannaan ha aqoonsado. Dadka aan garanayna iskale Itoobiya waxba maaha. Dadka Itoobiya inta ka yimaada Itoobiya dafira, waxaan leenahay Itoobiya waa dad jir, ha noolaato. Waxaan leeyahay dadka aan garanayn waxay yihiin, dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii, hamoodin inaa ka maqan tahay. Marka dadkaaga wuxuu qaba intaad yartahay ka fiirso.